Hadaad maqlaysaa, sinjiyadaada caddayso. Qofkii Etoobiya waxaan la macmacnaynayo, Oron baa tay, aabbahaana waa oran, sinjigaagu waa oran, dhiigaagu waa oran, lafti nagaabaatay. Soomaali diid baa meel walba ku gelinaysa. Ma tihid Soomaali, ama af Soomaali ku hadal ama ha ku hadli, ma tihid Soomaali. Nin kale Etoobiyaa soo degaysa dekada Saylac ee macanaynaya Soomaali maaha, dalkana wuu nooga baxaya. Anaa Soomaaliya asala, anaa baalabeyta, anaa dhashii saldanada, anaa awlaad alcaasima, anaa ceelka Hargeysa ku dhashay, anigaa iskale, anaa Soomaaliya, anaa ka Muqdisho jooga ugu yeedhaya, ka Burco jooga ugu yeedhaya, ka Garowe jooga ugu yeedhaya, ka gobolka Nogob jooga ugu yeedhaya, ka Saylac jooga ugu yeedhaya, ka Koonfur Galbeed jooga, Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose anaa ugu yeedhaya. Aniga anaa adhigayga u qalaya, geelayga u qalaya, anaa sooriyeynaya, anaa shiraaq u samaynaya, anaa Soomaaliya, waanaa muftakhir landheeraana. Inta qudhaateen ku faana waa gabayga, hadalka af Soomaaliga, sinjiyadda, nasabiyadda. Waa intaan ka koobana Ilaahay iga sameeyey. Nin Garxajisa inaan ahay intaasuu Ilaahay iga sameeyey. Qabiilna Garxajis baan ahay, Soomaaliya buu Ilaahay iga yeelay. Intii aan ku faanayay qof kale ka tag, dee isagaan haysanin nasabiyadiisuna cid kala tag. Maaha sheeka ictiraaf. Ictiraafku waa Xamar buu yaallaa. Soomaaliya hadday kala go'ayso, Jabuuti iyo dowlada kala noqonayso, Puntland hadday dowlad noqonayso, Xamar buu yaallaa. Hargeysa hadday dowlad noqonayso, Xamar buu yaallaa. Soomaalida inay sida Carabaha samaysato, Xamar buu yaallaa. Laakiin laftinagaa ehel baynu nahay, sinjiyad baa la deydaya, qowmiyad baa la deydaya, waxba ma deydayna, waanu isnaqaanaa cidaanu nahay. Garxajis baanay, Soomaali baanu. Hadigu yaata habtirsoyna ayaa tay man anta waman abuuk. Shan qaar baa intay soo fadhiistaan odhanaya shan jeer baad nasabiyadda naga bedesho. Maxay siduu nasabiyadda iga bedeli karaa? Isagay ka bedelantihiy sinjigiisa. Ka halkaa lasoo fadhiista nasabiyadda iyadu waa cid kale. Laygama bedeli karo nasabiyadda. Nin nasabiyadda laga bedelo, Soomaalinimada layga bedeli karin, dhafoorkan yaree baa layga bedeli karin, foreheadkan layga bedeli karin, afkan ku hadlayaan layga bedeli karin. Hadda waad maqlaysaa, dhararka iyo dhuumnidaan layga bedeli karin, sinjigaygu inuu Soomaaliyaan la bedeli karin, Hargeysa inaan leeyaan la bedeli karin, dhulka Soomaaliya inay Soomaali leedaan la bedeli karin. Nagaa iyo juguu iyo jagaa waa af ajaanib. Ninkii keena iyo ninka sheega ma dhaafta weeye. Oromada gudaha ayay Soomaaliya o dhani waajib ku tahay inay saarto. Waa inala af qabiilay inala sheegataa, deegaanada Soomaaliyeed bay ku nooshay. Cid kasta oo sympathy u haysa Oromada Soomaaliyeed, sharciga dadka iyo shacbiguba waynu qabqabto, waana laga saarayaa deegaanada Soomaaliyeed. Wallaan qof Etoobiya ile dhulkay kula leedahay iyo isku sinjibaatiin aanu Hargeysa ku noolaanaynin. Wallaan taa ku dhaarto, wallaan ku dhaartay, Etoobiyu tegaya. Hargeysa Etoobiya maaha, anaa le. Awowyaashay baa igaga tegey, saldanadaa nagaga tagtay, taariikhdaa nagaga tagtay, Cotman iyo Ingiriis baa nagaga tegay annagoo Soomaaliya. Qofka saa kale sinji cusub baa la keenayaa, deegaan cusubna waa la keenayaa. Waxaanu leenahay Waqooyi Galbeed Hargeysa oo caasimada, Hargeysana beeshii asaastaanu nahay. Wax alaale wax la keenayaa ma jirto. Wixii wax wata iyagaa raacaya. Marti marti wadatana taag loogama hayo. Haddii qabiilo kale ay soo degaan Hargeysa oo ay cid kale iyaguna doonayaan inay soo dejiyaan, soo degi maayaan. Hargeysa Soomaali baa le, Soomaali baa le, Soomaali baa le, Soomaali baa le, Soomaali baa le. Liibaan waa Soomaali, Garxajiskii aasaasay waa Soomaali, dhashii magaalada lahayd waa annaga. Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu nahay. Dhagaha ugu rida inaanay dhacaynin in cid kale la keeno. Oromada gudaha waxaan ugu baaqayaa, teeda afka soo baranaysa iyo ta afka ku takhasustay, teeda baalashka samaynaysa iyo ta Sheekh Saxaaq sheeganaysa, teeda Soomaali sheeganaysa iyo ta Sheekh Daarood sheeganaysa, teeda Sheekh Hawiye ku dhuumanaysa iyo teeda Sheekh Digil iyo Mirifle ku dhuumanaysa, intuba way ka baxayaan. Oromada guduhuna way baxaysaa. They must be out, way tegayaan. Oromo waxay leedahay Addis Ababa, Oromo waxay leedahay Naasireed. Cayaaf lagaado anagoon u geysanaynin ma laha Hargeysa, mana degaan, ma degaan deegaan Soomaaliyeed mana laha. Dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa leh. Halkaa wax kale cusub oo lagaga celiyaa baa jirta. Is that clear? Warkaasi macad yahay. Dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa leh. Wixii Soomaaliya dhex yaalla waa hawl iyada u taalla. Wixii annaga iyo Xamar iyo Garowe iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Nogob iyo Jigjiga iyo NFD iyo Gaarisana dhex yaalla unukays kale waa baramol annagu aanu leenahay. Qowmiyad waliba baramol bay leedahay. Waa qowmiyadda Soomaaliyeed iyo baramalkeedii.
Laakiin Soomaaliya Soomaali baa leh, sinjiyad kale soo geli mayso. Ku dhuuman maysid ictiraaf baa la keenaya, ku dhuuman maysid lacag baa laga helaya, ku dhuuman maysid wayna ilaalinayaan. Yaana laga ilaalinaya ma Soomaali? Tan iyo 60kii waran aan isku eryanaynay. Ku dhuuman maysid barwaaqaa la gelaya, ku dhuuman maysid Hargeysaan idiin qurxinaya, ku dhuuman maysid Sheekh Isaxaaq baa lagu ilaalinaya, ku dhuuman maysid Orom gudihii ku dhuuman maayo oo isku dhex qarin maayo oo maaha political propaganda. Amxaar baa dad ii xidhxidhaya. Ku dhuuman maysid masaajidadayada inaad caburiso, ku dhuuman maysid diintayada inaad caburiso, ku dhuuman maysid dhaqanka yaga inaad caburiso, ku dhuuman maysid badaha yaga inaad bixiso. Anta Orom wahum Orom, waa ku guda iyo ku dibadeed, waxba nooma kala sokeeyaan. Waman tashabbaha qawman fahuwa minhum, sadaqa Allahu alcadiim wa sadaqa rasuulu lkariim. Qofkii qowm shabahaana waa la nooc, waa isku caynad. DNA-giina annagoon qaadin baa noo sheegaysaan inaad Oromo tihidiin. Justifiable maaha, lacag maaha, qarash maaha, share maaha sinjiyadda dhulka iyo deegaanka iyo Soomaalinimadu. Siyaasadda ayaa warwareegta. Inaanu Somaliland noqonno way warwareegi kartaa, inaanu jamhuuriyad noqonno iyo inaanu calanka yagii cawaaliya jamhuuriyaddayadii dib ugu noqonno waa wax warwareegi karaa. Inaanu Soomaali islayno, maraanu dilno marna ayna dilaan, waa wax warwareegi karaa. Haddaad maqlaysaa, sinjiga dhulka, dadka iyo deegaanku ma wareego. Ninkii wareejinayo Ilaahay baa ku wareejiyey. Sinjigaagu waa wax kale, maaha Soomaali. Ninkii meelo kala galow, sinjigaagu Soomaali maaha. Dastuurkay ku xidhantay Soomaalinimadu waxay tahay waa muftakhir. Sharciga xeerka iyo axdi dhaqameedka Soomaaliyeed bay ku xusan tahay Soomaaligu inuu saafi yahay oo cid kale inay soo dhex gasho aanu ogolay. Soomaaligu inaan dhulkiisa lagu cashuurin, laga qaadin, baad aanu u bixinin. Soomaaligu inaanu sinjiyadiisa iyo nasabiyadiisa guurguurin, uu saldhigatay, uu yahay anaa Soomaali waa aftakhir. Carruurtayada been iyo brainwash loogu samayn maayo, sinjiyadiiyo nasabiyadiiyo arliga iyo dhulka lagaga qaadi maayo. Barwaaqo, khayr, maalgashi, abogaadho, nagaa, kishtaa, bataa. Waa duulaan dhuleed, waa duulaan sinji, waa duulaan diimeed, sida ay kiniisadaha waaweyn ee dalka Etoobiya loogaga khudbadaynayo. Waa duulaan lagu soo qaaday sinjiga yaga, sunninimadayada iyo islaamnimadayada, xadkayaga iyo xuduudahayaga, baddayada iyo barwaaqada Eebba nagu manaystay. Waa duulaan ay nagu soo qaadeen Oromo, Oromo beeratay oo gudaha dalka ku dhex nool. Shacbiga Soomaaliyeed yaan loo sikhirin, dad gobollada Waqooyi Galbeedna yaan loo sikhirin, qabiilada saafiga ee sinjigoodu Soomaali yahayna yaan loo sikhirin. Waa duulaan qaawan qaawan oo cad oo badheedha oo diimeed oo masaajidada ka dhana, oo culimada ka dhana, oo dhaqaalaha ka dhana, oo caafimaadka ka dhana, oo dhulka ka dhana, oo badda ka dhana, oo arsaaqada ka dhana, oo nolosha ka dhana, oo above all of this, waxaan oo dhan waxaa ka sarreeya diintii Ilaahay nagu nimcaystay eenu Ilahay ugu shukriyeynay. Allahuma laka alxamdu bilislaam. In kiniisadaha Etoobiya ugu waaweyni ay yidhaahdaan bad iyo dad baanu helnaa, oo looga dabaaldego the biggest Orthodox church in Addis Ababa iyo Lalibela, xaflado waaweyn la dhigto oo saca lagu qawlaco, dhiigga la saydhsaydhayo, Holy Jesus iyo Holy Christ. We are not Holy Christ, we are not Buddha, we are not Judaya, we are not Hinduya, we are not Abugada, and we are not Ethiopia, we are not Tigranya, and we are not Abyssinia, we are not Oromia, we are not Southern, we are Somali. Man anta waman abuk? Aabbahaa waa ayo, adigu iyaa tahay? Waa su-aal daaweyne madaxa daalinaysa. Dadkuna wuxuu kala baxayaa farqatayn: farqatu Somaal wa khayru Somaal. Annagu waxaan hogaaminaynaa farqada Soomaalida Waqooyi Galbeed. Soomaali Galbeedna waxay hogaaminaysaa farqada Soomaali Galbeed. Soomaalida Koonfurtuna waxay hogaaminaysaa farqada Soomaalida Koonfureed. Mas-uuliyad khaasaa naga saaran Bilaha iyo maalmaha iyo sanadada soo socda in la kala gurayo xaq iyo baatil, in la kala gurayo Soomaali iyo Soomaalinimada, dalka kan iyo shacbiga kan in loo badbaadiyo dalkooda, diintooda, nasabiyadooda, sinjigooda iyo diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkan ku manaystay. Haddaad maqlaysaa sinjigaagu inuu Somaliland masaajid kugu xidhaya, badda inay Etoobiya leedaan masaajid kugu xidhaya, waa Orom Orom u xidhaya, waa isku qabiil, waa Oromada gudaha Oromadii dibadda dad u xidhxidhaysa, waa Oromadii gudaha oo u caburinaysa Oromadii dibadda, waa Oromada gudaha oo la dagaalamaysa dhaqankii oo ay soo dirsadeen Oromadii dibaddu.